Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa qoraal ay soo saareen waxay madaxda dowladda federaalka ee mudaxileedkeedu dhammaaday ugu hanjabeen unaqabateen iyo xayiraad haddii ay ka laaban waayaan iskudayga mudodheeraysiga ah. Waxa ay soo jeediyeen in aan la laabin bogga wadahadallada ee salka u ah heshiiskii 17-kii Sebteembar ee 2020, islamarkaana madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleeda muddo dheer ay kulamo ka yeesheen sidii loo dhaqangelin lahaa doorashooyinka dalka oo lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar 2020. Dowladda Britain ayaa soo jeedisay in madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedada uu muhiim u yahay xasiloonida waddanka, qabsoomidda doorashooyinka, ilaalinta dastuurka iyo howlaha geedi socodka, sidaa awgeedna aysan jirin sabab meelo kale wax looga raadiyo. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa si cad u sheegay in dowladdiisu ay ku qasban tahay dib u eegista taageerada xukuumadda Washington ay siiso dhigeeda Soomaaliya, maadaama dhabe aan wanaagsaneyn ay raaceen madaxda mudaxileedkeedu dhammaaday. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xalay saxiixay sharciga gaarka ee jihaynta doorashooyinka oo Isniintii Golaha Shacabka ay codgeliyeen si meesha looga saaro heshiiska 17-ka Sebteembar ee 2020 oo ay si wada jira u gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe.